Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan aad baan idin salaamayaa. Waxaan halkan usoo fadhiistay arrin yar. Waxaan aada uga xumahay inaanan shacabweynaha Puntland ee aan u ballan qaaday inaan ka qayb qaadan doono xafladii Puntland oo aan kala qayb qaadan doono heesi aan ugu talagalay aanay suurtagelin sababo jira awgood. Sababahaasna ay yihiin inay jiraan dad aan jeclayn fanaaniinta Puntland u dhashay in ay kala qayb qaataan xafladda ama dabaaldega inay kala qayb qaataan. Waxaan kaloo aada uga sii xuma.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal, muuqaalka sii sheergareeya markaad kuraysan sumartaad waxaan ka codsan intaa wada muuqaalkan meel dheer gaarsiiso. Aad iyo aad baa saaxiib baro mahadsantihiin. Thank you so much baan leeyahay. Insha Allah Abdullahi Kariim, Ilaahay inama kala qaadan leeyahay, anaga leeyahay gama kiin qaado, Ilaahay idinka gama kiin qaado. Waayahay, markay taa laga yimaado, maanta ama caawa xilli kasta kuu tahay, waxaan doonayaa dul istaago arrin ku saabsan habeenimada xalay tahay 1dii Augusto ayay ku beegnayd. Habeenkii waxay ahayd, magaranaysaay, sanad guradii 26aadii kasoo wareegtay maamul goboleedka Puntland. Horta ugu horreynta waan u hambalyana, waxaan leeyahay hambalyo, maasha Allah. Ilaahay sanado kaloo fara badan kuwii uu ku simo Allah idinka dhigo ayaan leeyahay. Waayahay, marka intaa laga yimaado, waxaan doonaynaa maanta ama caawa inaan dul istaago ay tahay saa title soo aragteen iyo si halkan uga jeedaan, xalato bandhigii halkaa ka dhacay waxaa loogu yeedhay fanaaniin kala gedisan, qaar Xamar ka yimi, qaar Mareykanka ka yimi, qaar Turka ka yimi, qaar adduunka daacaladiisa ka yimiba. Fanaaniinta qaar badan oo meesha lagu bahdilay ama meesha magaranaysa kala kulmay bahdilaad aada weyn ayaa jira. Fanaaniinta qaar ka mida way hadleen oo waxay sheegeen inay halkaa kala kulmeen sumcad darro aada u liidata. Waxaa kow ka fanaanka lagu magacaabo Qalinle oo magaranaysa ka mid ah fanaaniinta Soomaalida kooda loogu jecel yahay, kooda weliba qaraamida intay daba soo nooleeyay. Haddaba ugu horreyntii bal Qalinle aanu yarada dhegeysano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan aad baan idin salaamayaa. Waxaan halkan usoo fadhiistay arrin yar. Waxaan aada uga xumahay inaanan shacabweynaha Puntland ee aan u ballan qaaday inaan ka qayb qaadan doono xafladii Puntland oo aan kala qayb qaadan doono heesi aan ugu talagalay aanay suurtagelin sababo jira awgood. Sababahaasna ay yihiin inay jiraan dad aan jeclayn fanaaniinta Puntland u dhashay in ay kala qayb qaataan xafladda ama dabaaldega inay kala qayb qaataan. Waxaan kaloo aada uga sii xum.
Waayahay saaxiib yaal, waxaan wada daawanay Qalinle oo ka hadlaya arrintii halkaa lagu geystay, inuu bahdilaad kala kulmay, in dhibaato weyn halkaa ka dhacday, in lagu magacaabo Jaamac Dabraani oo dhibaatada intaa lagu geystay oo kow ka ahaa, ahna magaranaysaa mas-uulkii madaxtooyada u qaabilsanaa arrimahan magaranaysaa fanka iyo fanaaniinta iyo madadaalida xibaankaas habeennimadaas u qaabilsanaa. Sidoo kale iyadan waxaa jirta Najma Cudoon oo ka cabanaysa, iyadana boosti dheer soo qortay, oo iyadana boostigeedu ka mid ahaa boostiga halkan aad uga jeedaan dhinacayagaan soo dhigayo oo halkan aad ka wada aragtaan. Ma aha markii ugu horreysay ee dhibaato caynkan oo kale ka dhacday magaalada Garowe. Waxaana wada ogsoonin caleemasaarkii madaxweynaha Puntland markii uu ku guuleystay doorashada mar labaad in fanaaniin badan oo cabanaysa kuwa magaranaysa goobta ama dalka yani dalka markaan wax ka wada maamul goboleedka kasoo jeeda ay ka mid yihiin oo ka cabanaya inay baraha bulshada soo fadhiisteen. Haddaba saaxiibayaal, sidoo kale dadka showga loo diiday waxaa ka mid ahaa Kiin Jaamac oo isla maanta lagu soo dhawey magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale waxaa ka mid ahaa fanaanka Dayax Dalnuurshe oo Xamar uga yimi arrinkaa daraadii. Hadalka waxaa ka mid ahaa hadalkooda ina lahaa ina Najma Cudoon hadalka ku qorayso dad badan oo la jimino adduunyada daafaheeda uga yimi sanad guurada maamul goboleedka Puntland in dhibaatada intaa leeg loo geysto aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay lahaa. Si kastaba haato, markii ugu horreysay ee dhibaato caynkan inta leeg oo kale ay ka dhacdo Puntland maaha, markii labaadna maaha, waa marar kaloo fara badan oo fanaaniin badan laga cabanayo ayaa jira. Wixii jiraaba cakaaro iman doonaa. Arrintaas maanta baraha bulshada haysatay. Hore waxaanu wada ogsoonay fanaaniin ka cabanaysa magaranaysa fanaaniin kala gedisan iyaguna kasoo jeeda Puntland. Maantana fanaaniintan baa kow ka, Dayax Dalnuurshe ayaa kow ka ah dadka maanta cabanaya. Si aad kula muuqata daawada muuqaalka sii sheergale, meel dheer sii gaarsii. Aad iyo aad baa mahadsantihi.